Maamulka macalimiinta dugsiga Bright Future Academy KG oo ku yaala degmada Garadaga ayaa u qaybiyey direesyo ay ku dhiirigelinayeen ardayda, sidoo kalena ku ciyaarsiiyey garoonka Mondral Stadium kubad, taasoo ay kaga ilaalinayeen qabyaaladda kuna korinayeen maskaxdooda. Waxaana uga mahad celiyey qaar ka mid a ardaydaas. Dhankoodana waxaa faahfaahin ka bixiyey mulkiilaha iskuulka iyo macalimiinta, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida ton.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Maanta waxaanu ka qayb qaadanay oo aanu ka soo shaqaynay inaanu ardaydii yaryarayd ee dhiganaysay iskuulka Bright Future Academy KG and Primary Schools in Garadag inaanu u qaybino daraysyo ay ku ciyaaraan kubadda, weliba enamadu, taasoo ujeedkaygu markaa uu yahay inaanu ku soo barbaarino ciyaalka dhankii aqoonta iyo inaanu soo dhisno, islamarkaana dhankii jimicsiga iyo sboortiska iyagana aanu ka dhisno. Inta badan sboortisku waxaa la ogyahay in dhalinyaro yar ay aada u xiiseeyaan, islamarkaana uu faa'iido dhanka caafimaadka ah iyo xagga maskaxdaaba uu jimicsiga iyo sboortisku ay leeyihiin. Annagoo taa ka duulayna ayaanu ugu talagalay inaanu dareysiyo u soo qaadno oo u qaybino, iyaga oo aada run ahaantii ugu faraxsan, annagana dhiirigelin noo noqonaysa. Mar walba waxaanu u taagannahay oo insha Allah aanu ka shaqayn doonaa ka iskuul ahaan inaanu ardayda ka dhisno dhinacii aqoonta iyo dhinaca edebta iyo dhinaca inay jidhkooda markaa dhisaan oo muxuu ahaa caafimaad ahaan, si ay firfircooni ugu helaan waxbarashada. Waxaa la ogyahay daraasado fara badan oo la sameeyey in ardaydu markay jimicsiga saas kale u sameeyaan inay xiisa waxbarashadiina markaa u helayaan, oo ardaygu u baahan yahay time uu waxbarto, time uu nastoo seexdo, iyo time uu muxuu ahaa waalidkiisa caawiyo, iyo time uu madadaalo iyo entertainment uu sameeyo. Marka saasaanu dhiirigelintaas maanta isugu nimi. Arday wanaagsan run ahaantii. Insha Allah waanuna sii wadaynaa dadaalka aanu ugu jirno da'yarta inay berri noqdaan kuwo si dhaba u matala oo u anfaca deegaankooda, oo ka madax bannaan Ilaahay idankii xanuuno iyo cudurro, ka madax bannaan Ilaahay idankii jahli, ka madax bannaan Ilaahay idankii akhlaaq xumo oo dhan. Baan rajaynaynaa, waa soo saaraynaa insha Allah. Si aad waxaan kaloo aan doonaynaa inaanu ugala dagaalano dhallinyarta da'yartee soo koraysay iyaguna inay aafooyinkan inta badan dhallinyarta aqoonta ka hor istaagee balwadda inaanu aada ugala dagaalano insha Allah, taasoo aanu mar walba iskuulka ilaa iyo 6da subaxnimo ama 5ta ad marka salaad subaxda laga soo baxo ilaa iyo makhribka inta la aadimayo iskuulkaanu ku haynaa oo ay joogaan. Inta qadada la seexanayo mooyaane inta kale iskuulkay joogaan. Xilliyada jaaniska helaana sportiska aanu u samaynaa. Taasaanu doonay marka inaan kusoo barbaarino dhaqankii wanaagsanaa, inaan ka barbaarino si ay jahli iyo mukhaadaraad iyo dhaqan xumo oo dhan si ay uga badbaadaan.
Waxaanu joognaa annagoo ah iskuulkii Bright Primary School and Future, maamuli anigoo ah maamulihii iskuulka. Waxaanu joognaa garoonkii. Waxaanu maanta tartan u qabannay ardaydii iskuulka oo uu daaran yahay tartankaasi inaanu ardayda laba waxba inaanu xaggii isboortiga oo aanu kaga ilaalinayno balwaddii iyo maxay ahayd inay suuqa galaan aanu garoonka u keennay, iyo inaanu exercise u samayno oo maadaama ay ilaa 6 to 6 wax dhigtaan aanu in yaroo jimicsiya. Xafladdan waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha iskuulka. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa intaa in ka badan inaanu maxay ahaydee aanu sii wadno oo aanu ardayda KG-ga ilaa standard 4-ka ah aanu u qabanno aniga isboortigan oo kale iyo waxyaabo kaloo jimicsiya.
Asalaamu calaykum. Xaggan waxaan ka salaamaya macalimiintayda iyo maamulahayga iskuulka. Xaggan anaka ku ciyaarana garoonka magaalada Gar Adag aan oo ka tirsan iskuulka ee Bright Future Academy KG and Primary School. Waxaan si mahada ugu mahad celinayaa maamulahayga, maamulayaasha iyo macalimiinta.
Socda Bright Future Academy School oo maanta aan la ciyaaraya galaaskayga dhigayga. Waxaan u sheegaya iskuullada kale dhigayga inay saan u ciyaaran. Maanta waxaan joognaa garoonka degmada Garadag, halkaasaan ku ciyaarnaa iskuulkayga maanta. Iskuullada kalena waxaan sheegaya saasoo kale ardaydooda u sameeyaan.
Asalaamu calaykum. Anigoo ka socda iskuulka Bright Future Academy KG and Primary School. Waxaan maanta joognaa garoonkii. Waxaan la ciyaarayaa galaaska dhigayga ee igu xiga.
Galaaska dhigayga kuxigaa, iskuullada dhigayga kalena waxaan leenahay hanagu daydaan. Annagu maanta waxaan joognaa garoonkii roogee degmada Garadag. Waxaan leenahay iskuullada dhigaygaan hanagu daydaan.